Aan usoo dhadhacno kooxda kaalinta shanaad fadhisa, Manchester City. City waxaa lagu leeyahay hadda labadii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka way badiyeen. Weliba waxaa lagu leeyahay saddexdii kulan ee ugu dambeeyey ee horyaalka Premier League waa guuldaro la'aan. Kaalinta shanaad ayay markaana soo fadhiisteen, saddex dhibcood oo qura ayaa lagu hayaa hogaanka sare ee horyaalka Premier League. Khabiir Madka, haddaan u tago, isbeddelka City maxaa kaaga baxay is leedahay? Cityna sanadkan rajo ma ka leeyihiin inay horyaal ku tartamaan ee weliba ay qaadaan?
Horta Cabdiqani, aad iyo aad aa umahadsan tahay adiga asxaabteyda. Horta marka hore waxaa jeclaan lahayn in barnaamijka soo xiiso u yeesho aa soo koobno. Waqti salaadna waaye, salaadna weynahaysaa. Marka haddii aan u gudagalo dhankan iyo Manchester City, neo Manchester City waxaa la lahay dabaal nin yaqaano waxa waaye ii sheeg lafa dabeel yaqaano ma shiidaanaa la.
Mashiidana.
Pep Guardiola laguma sheekeynayo ii sheeg in koox yani lasoo dhiso iyo in koox yani heerka wacan lagu soo celiyo ma lagu sheekeynayo. Kooxdan City heerkay taagneyd waa ogeyn iyo heerkuu keen waa ogeyn. Ninkaas sanad kastana wuxuu bedelaa qaab, yani ii sheeg qaab cusub oo la imaadaa oo uu ku ciyaaro. Sanad counter attack uu ku ciyaaraa, sanad position uu ku ciyaaraa, sanad in pressure la pressure garay kooxa uu ku ciyaaraa. Inkastoo ay taas jirto, haddana Man City iyo Liverpool ay wax badan isku mid ka yihiin, haddana kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa xoogaa yar maskax micnaha uu ku haya Pep Guardiola. Ninkaas looda Pep ka maskax furan, sababtoo ah ciyaartooy yani cusub aa la keenay Man City. Saa wada ognahay hadda line upkeeda badanaa Man City dadka Liverpool ay dhahaan line upka City badanaa hadda ay ku ciyaarto 11-ka badanaa waa ciyaartooy cusub waay. Meesha waxaa ka maqan isheeg ninkii isheeg waxaa ka maqan oo ah De Bruyne ka maqan, waxaa ka maqan ninkii isheeg khadka dhex ah isheeg
Ilkay Gundogan.
Gundogana ka maqan. Ciyaartooy badanaa ay lumiyaan Man City. Sida ay tahay hadda ciyaartooy cusub aa dhihin, laakiin systemka ma ujeedaa mar walbo systemka kooxda ay ku ciyaarto iyo macalinka sida ugu guuleysan karo waay. Macalinka waa inuu go'aan qaataa, waa inuu go'aan qaadasho lahaadaa. Marka ani ahaan Man City badanaa afarta horyaal ay qaadaysa, xataa hadda horyaalka saddexaad iyo horyaalka labaad ay qaadayeen Man City, saddexda game ama 10-ka game ee ugu horreeyay horyaalka Premier League la dheelay, Man City kaalmaha waxay ku jireen lixaad iyo toddobaad meelahaasay ku jireen. Laakiin 20-ka game ama 28-da game ee ugu dambeysay ee horyaalka Premier League la dheelay, Man City waxay noqdeen champion. Weli ayada la yaab noqotay oo Arsenal oo lislaha hogaanka Arsenal way qaaday mid kamid ah ay laba dhibcood uga qaadeen horyaalka Premier League. Marka kooxna iyo macalinkeedana waa kuwa gadaal dambe ka imaanaya oo yacni gadaal dambe energy badan bixinaya, waa kuwa yacni wadada guulaha kusoo laabanaya. Kooxna wax waaye systemka bilowga hadduu ka khaldamo way isdhiibaysaa. Marka sida awgeed ani ah waxaa aaminsanahay hadda in Manchester City iyo Pep Guardiola ay tartami karaan still, sababtoo ah Pep Guardiola meeshuu kaa jiro tababaraa kaa jiro. Hadda yacni lagama hordhici karo. Falanqeeyaasha qaar hataa hadda way ka gaabsadaan markii la weydiiyo su-aashaas Pep Guardiola iyo Manchester City. Marka ani aan waxaa leeyahay Liverpool iyo Man City waxay ku kala duwan yihiin macnaa Ancelotti iyo Pep Guardiola. Ancelotti oo fulay ah oo aanan lahayn adkaysi iyo Pep Guardiola oo systemkaas tijaabinaya kuna adkaysanaya systemkiisa iyo ciyaartoydiisa inuu ku ciyaaro. Meesha ugu baxay.
Marka sidaad waxaa qabtaa in rajadooda horyaalka ay soo laabato markaan?
Aad iyo aad.
Okay, taariikhan haddaan u imaano si guud bandhiga City, maxaa kaaga baxay? Adi ahaan misleedahay City way soo laabateen, way soo laabteen, kaalin shanaad ay fadhiyaan, saddex dhibcood oo qura ayaa lagu hayaa hogaanka sare ee horyaalka Premier League?
Saaxiib, City hadda kulamada ugu dambeeya waxaa moodaa si tartiiba aysan dadku fahmeen, iyadoo laga shakinayo lasdhehayo naadiga hore uma tartamayso, tartanka kuma jirto Premier League, ba waxaa moodaa tartiib inay usoo badinayso, usoo guuleysanayso. Hadda weliba waxa filaya labadii kulan ugu dambeysay ugu horeeyay Premier League way ku dhibaatootay. Anigu waxaa is dhihi karaaba Pep Guardiola tactic uu watay bay ahaydba in aan loo malayn in ninkan uu tartamayo labadii kulan ugu horeysaba. Laakiin ugu dambeyn, calaa kulli xaal, hadda tan way soo badanaysaa, way soo guuleysanaysaa, si tartiiba kusoo socotaa, wax yar baa hogaanka looga hayaa. Laakiin ani u malayn maayo City in tartamaa rasmiya sax ah ay noqonayso Premier League kula tartamayso, sababtoo ah waxaan dhihi karaa haddeertaan ciyaaryahanada line upka oo kale wixii ka haddeer Haaland hadduu dhaawacmo waa bes waay. Waxa hadda goosha dhaliyey, goolasha dhalinaya boqolkiiba adiga 90 oo kale goolashoo dhan master Haaland bay ka imaanaya. Haaland hadduu dhaawacmo bedelkiisa saxda lama hayo. Sidoo kale ciyaaryahanada line upka haddii bedelo saxa ma lahan umale. Premier League-gana wuxuu sii soconaya ilaa 38 kulan baa la ciyaaraya, ma garatay? Waa dheeraana, sanadku dhan baa la ciyaaraya. Marka aniga way dhici kartaa inaad tartanto Man City, laakiin anigu isma dhahayo, isma lihi 100% tartamaa saxa waaye Man isma lihi, waana ka baxaysaa.
Nurdin, maxaa kaaga baxay bandhiga City? Citydan way soo laabatay ma la dhihi karaa? Saddex dhibcood oo qura hogaanka sare, last three game bandhig cajiiba, weliba guulay gaarayeen, hal kulan oo keliya bareejo galeen, labadii kulan ugu dambeeyeyna way badiyeen.
Man City waxa weyn markii horeba kama khaldanayn. Caqabadii markii hore uun haysatay baa haysatay iyo miduu tababaru ugu daray. Caqabadii haysatay maxay ahayd? Koox burburtay ma ahayn, koox wada dhaawacay ahayd. Dhaawacyada ugu waaweyn, ugu halista badan ee soo gaaray waxaa ka mid ahaa Rodri. Up to now waa baxaadigaya, xaaladdu aad bay ugu xun tahay. 31 waa la gaadhay. Anigu waxaan qabay xagaagii lasoo dhaafay inay 100-ka milyan ku takhalusaan. Waxaa jirtay fursad soo martay oo ay kooxda Real Madrid ay rabtay inay qaadato Rodri. Lacag 100 milyan ah baa suuqa soo gashay inay ku doonayso, walow warkaas uuna confirm ahayn, laakiin loo badinayay inay Real Madrid sigis doonayso. Weliba ninka ku habboon ee systemkan iyo shaxdan uu wato Xabi Alonso qeyb lixaadda uu ka ahaa ninka la yidhaahdo Rodri. Marka anigu fikradaasaan qabay, dad badan ilama qabin. Waa 31, 3 sano la jabjafi karaa guddiga ninka la yidhaahdo Rodri baa naga, De Bruyne baa naga baxay, la wada diri maayo, waxyaaba noocaas. Laakiin waxaan qabay 31 dhaawaca ku galay, weliba ACL ah, inuuna ciyaar ciyaar ahayn, tibaana dhacday oo weli haysata. Laakiin marka la eego qaabkay u maqan yihiin iyo tirada balaayirin ee ka maqan iyo siday u soo dhutinayaan, absolutely ammaan lixaad lay leeyihiin. Saaxiibkayna laftigiisu wuxuu yidhi taariikhyahani, ma qorshay ahayd in labada kulan ugu horeeya laga badiyo dib ka soo kacdo? May, wax qorshe ah ma jiraan. Qof walbaaba qorshihiisa ugu weyn waxa weye kulanka inuu badiyo, hadduuna badinana uu barajo galo. Waxa hoos u dhigay waxay ahayd squadko yara iyo systemkoo cusbaa. Systemku markuu cusub yahayna waa caqabado, dhaawacyadu markay ku jiraanna waa caqabado kaloo dheeriya oo waxay yaranaysaa xulashada tababaraha. Aanu soo noqdo kulamada haddeer. Waxyaabaha kulamada bilowga hore ee la liiteen oo aan oran karo way u baahnaayeen Man City, gooliyaha ka mid ahaa oo dhowr jeer aan soo sharaxay. Trafford waa gooliye fiican, kulamo badan kama daawan, intii aan ka daawaday waa nin baastami kara, see fiicana leh, goosgooskiisa aan arkay. Laakiin shaxda iyo systemku tababaruhu rabay mid ku soo baxaya ma ahayn. Oo waxaan arkaynay kulamadii hore ay la dhibaatoonayeen oo Haaland dhibaatada ugu weyn ay haystay waxay ahayd inaysan jirin cid lagu haleynayay Haaland, sababtoo ah Trafford wuxuu ciyaarayay kubadaha gaagaaban, kansi kansi kansi. Xataa waxaa jirtay dhowr kubadood oo Cancelo, yarkan Isbaanishka dhexda sixka, lugtiisa inta laga qaaday laga dhaliyey, inta u dhiibay, riski ugu dhiibay. Marka waxa yimi gooliyo kale, gooliyo aqoon leh, levelka saraa, gooliyaasha adduunka ugu fiican, ragna kan ugu fiican ah, serviceka aad ugu fiican, kubadaha set pieceska ee laga dhalinaya aad ugu fiican, oo qayb lixaad ka ah kubadaha looba soo gatay Man City, maadaama badan iskiin dad gaagaaban, dhexdooda dad gaaban, aad dhulka ugu fiican, long ballkana yaqaan. Long ballka yaqaan maxay keenaysaa? In laga cabsado anytime kubadda inuu soo rogaal celiyo oo Haaland laba qof lagu xidho. Almuhim, ninkaasna waa ka maqnaa, waa yimi. Haalandna waa wataano, waa runtiiso, maadaama qof fadhiya aanu jirin. Laakiin Haaland waxaa la keenay Gyökeres, suuqa tanadhid buu ka ahaa. Saskaa la keenay, suuqa tanadhid buu ka ahaa. Ekitike iyo Isak baa la keenay, suuqa tanadhid bay ka ahaayeen. Weliba point aan fiican aan siinay Ekitike, laakiin tanadhid bay ahaayeen. Waxaa la hilmaamay iyaga aabahood, waa qalad. Iyaga aabahood haddii la hilmaamo, garoonka hadhow dhexdiisa wuxuu doono ka samaynaya. Right now nimankii mid gacanta laguma hayo. Still laga yaaba inay fiican yihiin qaarkood, doon kooxda la soo qabsadaan, laakiin in saas oo dhan looga takhaluso isaga, in saas oo kale isaga looga takhaluso, absolutely in saas oo dhan loogu fududaado ma ahayn. Gooldhalintii buu wadaa, iskoorada Premier League waa jabiyey, iskoorro badan waa jabiyey, kuwii Champions League waa jabiyey, shaqadiisu waa wadaa. Taasoo kale haddii isaga uu dhaawac ku yimaado, maybe gaab inuu imanayo, sababtoo ah hadda Haaland wuxuu si aaminsan yahay leadership kooxda inuu yahay, inuuna noome keliya oo ahayn, uu leadership yahay. Maasidan waxaan leeyahay systemkii waa fahantay, si fiican bay u socotaa. Guardiolana weligiisaa lagu yaqaanay kulanka ugu horreeya ilaa saddexda kulan ugu horreeya waxa uu rabo inuu ku saxdo, kadibna uu soo rogaal celiyo. Haddii bisha koowaad la gaarana uu qabto. Man City tartamayaal ma tahay? Horyaalka ma u tartamaysaa? Waa 9 kulan, laguma degdegi karo. Man City form xumo ma hayso, bandhig xumo ma hayso, balaayirin ka maqani ma hayso. Man City dhaawacyaa haysta, dhaawacyadaa ma ka badbaadayaan? Guarantee waxaan ka oran karaa haa, waa tartamaysaa. Dhaawacyada iyo xalkaasi ma kusii soconayaan? Absolute waxaan ka oran karaa meel kale uma socoto, raalli bay ahaanaysaa. Laakiin caqabadda ugu weyn waa dhaawacyada, taasna kooxaha dhan bay kala siman tahay. Laakiin bandhigga hadda ay ku jiraan waa bandhig bandhan wadata, waxna ay ku samayn karaan. Fikir ahaanteyda waana ka baxay, waa mahadsantihiin.
Okay, qabiil madkada dib ugu laabto Haaland. Haaland 9 gool oo dhaliyay. Hadda City waxaa lagu leeyahay waa ciyaaryahan keliya ugu goolasho badan dhammaan ciyaartooyda kale. Foden, Dogu, Safina, Rangers, waxa dhan hal hal gool ay dhaliyeen, laakiin Haaland 9 gool ayuu dhaliyay ayaa lagu leeyahay. Bandhiga Haaland maxaa kaaga baxay? Muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax.
Horta waa mahadsantaa marka hore. Niyo ninkaa Haaland lagu leeyahay isaaba gool ka samaysanba, waa mashiil gooleed waa. Ronaldo haddaa aragtay, Haaland waa aragtay. Niyo ninkan Haaland ah sagaalkan gool oo dhaliya keliya ma aha. Markaa dib ugu laabato, ciyaartooyga ugu goolasha badan Man City waa Sergio Kun Aguero oo dhaliyey 184 gool 275 kulan oo ciyaaray, halka Haaland oo dhaliyey 94 gool 104 kulan oo ciyaaray. Ciyaaryahanka saddexaadna waa Raheem Sterling, 91 gool oo dhaliyey 225 kulan oo ciyaaray. Differencega kulamada markaa fiirisid, Aguero intuu ciyaaray iyo Haaland intuu ciyaaray farqi weynaa u dhexeeyo. Marka ninkan Haaland ah runtii waa sida taariikhyahan uu sheegay, Man City horta Haaland hadda oo macnaa ay ku socotaa, haddii Haaland la qabto City yaa u maqan waay. Laakiin Pep Guardiola waa macalin taatika badan waay, waa macalin yaqaan weerar falsi loo dheeli waay. Mararka qaar wuxuu ciyaaraa sagaal la'aan uu ciyaaraa Pep Guardiola. Foden sagaal kuu geyn karaa, Bernardo Silva kuu geyn karaa. Calaa itaxaal ninkan Haaland ah markaa kusoo laabto, niyow sanadkan isaga Harry Kane iyo Mbappe waa kuwa ugu cadcad ee ku tartami doono waa kabta Yurub. Habeen dhaweed mar la weydiiyey Haaland oo la dhahay, war Haalanow, ila meediyaha Ingiriiska waa iska taqaanaa adi, waxay dhaheen war Harry Kane aa kula tartamaya kabta Yurub, ka waranaa la dhahay. Markaasuu Haaland wuxuu iska soo jaray, war ha iwaalina, meesha waxaa jira Mbappe nin la dhaho oo Real Madrid u dheelo, ma ilowdeen oo dha Mbappe ragga ninkaas tartanku uu ku jiraa. Marka alaa itixaal niyow ninkaa Haaland la leeyahay hadduusan dhaawac galin Premier League gool dhalinteeda halkaasaa loo dhigaa leeyahay. Ninkan waa nin madax furan, waa nin adkaysi badan, waa nin finishingkiisa fiican yahay, waa nin xitaa yani ii sheeg labada difaac hadda wuxuu keenayba awal wuxuu oo difaacyada ka ordi jiray, hadda wuxuu keenay goolka ugu dambeeya oo hadda u dhaliyay oo kale Brentford oo ka dhaliyay, difaac mid inuu oo ku dhaco oo midna saan ugu qaato oo cag oo macnaha wuxuu ka dhalin lahaa biyaata ah. Taasna Haaland wax waa khibrad kale oo kusoo kordhiyey waa kooxda. Marka alaa taxal waxaan leeyahay niyo ani ahaan shaqsigeyga ninkii Haaland ah hadduusan dhaawac gelin Man City iyagana saan kusii socdaan, niyahow sanadkaa meel bay u socdaan.
Isbeddelka Pep Guardiola taariikhiyan noo soo koob.
Wuxuu soo xasuusiyey madka khabiir madka. Haaland wuxuu ku jiraa kabta Yurub, weliba kabta Yurub sanadihii ugu dambeeyey markii loo eego mid ka duwan baa sanadkan dhacaysa sida aniga ii muuqata, sababtoo ah kabta Yurub awal saddex laacib ama laba laacib oo farqigooda aad u kala fog yahay, weliba mid awood badan yahay baa badanaa ku tartami jiray, hadhow jiray kibaa ku guuleysan jiray. Laakiin raydo markaad aragtid waxaad moodaa saddex nin oo aan kala dhicin oo nin walbaba la yaqaan waxa uu gulo iyo waxa uu gudo inay tartamayaan. Hadda Harry Kane oo kale, King Kane waa libu ka samaynaya Jarmalka iyo guud ahaan Yurub. Mbappe warkiis waa cad yahay, ma qarsoona, leadership Real Madrid buu noqday, goolasha halkii buu ka wadaa, penalty taker buu noqday, weliba killer ku ah buu noqday, Haalandna waa ku jira. Marka halkaasna waxaan u arkaa anigu big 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 dagaal baan u arkaa aad u weyn. Haalandna waxaan aaminsanahay waa ninka ugu cadcad ee ku guuleysan kara, weliba anoo khiyaarkii aad u adag yahay maadaama Mbappe aan garanayo, ninka la yiraahdo
Nurdino, kala doorashada Haaland iyo Mbappe iyo Harry Kane waa u tagi doonaa, waa dood kale oo ayada meesha ku saabsan oo weliba si gaar u dul istaagi doono. Laakiin taariikhada u tago isbeddelka Pep Guardiola maxaa kaaga bax adoona soo koobaysid sita waa ku dheeraan?
Saaxib, si haddaa kuu sheegay, Man City iyo Pep Guardiola sanadkan hadda in kulamada ugu dambeeyey aad bay u fiicnaayeen, horyaalkana waa dhici karta inay u tartamaan, laakiin ani ahaan ma aaminsani naadi 100% u tartamaya. Si haddaa kuu sheegayba, naadi 100% u tartamaya horyaalka oo lagu tashan karo ilaa finaalka ilaa may gaaraya aan u malayn maayo, sababtoo ah saa hore kuugu sheegay line upka bedeladooda mid kasta bedelooda. Hadda Arsenal oo kale waa fiican tahay, bedeladu bay haysataa, sidoo kalena Liverpool xoogaa iyada naftigeeda waa fiican tahay, laakiin Man City dhaawac baa ku jira, dhaawac aad u badan baa, ciyaaryahanno badan baa ka dhaawacan. Ciyaaryahanno hadda soo gadatay qaybo ka mid ah oo fiicnaa oo ciyaaro waa qaadanayan waa dhaawacmeen. Marka Man City kole aan waxaan malaynayaa inay tartanto waa macquul, laakiin anu u malayn maayo in tartamayaal dhaba ay noqon doonaan.
Okay, Pep Guardiola markaan isbedel fiican uu la imaaday, aa mudaa in systemkiisu bedelay. Markasta wuxuu leeyahay 3 point ii muhiimsan, 3 points u qaadan karaa. Hadda especially kulankii ugu dambeeyay hadda Brentford qaabka u dheelay, especially qaab wuxuu ahay 3 point aa qaadanaa, si kale markaan muu hardamayay. Gool u dhaliyay, dhulkiisu ilaashaday, saddexda dhibcood uu qaatay. Kulankii Arsenal gool u dhaliyay, dhulkiisu ilaashaday, saddexda dhibcood inuu qaato horo markaana rabay. Pep taatikadiisoo bedelmay, Haaland oo bandhig cajiibaa la imaaday, City way soo laabatay ma la dhihi karo, laakiin kulamada xiga ee waaweyn ee kusoo aadan Chelsea iyo Liverpool iyo ayaa markaan lagu shaqi doonaa oo lagu qiimeyn doonaa. City halkaas ugu baxno intaan u tagin kulanka.